Iyo afar Xabashi oo meesha maraya loogu hanjabaya. Deegaan ka mid a Soomaalida Etoobiya qasama, Soomaalida Etoobiya qasama ku haysan kartaa? Ridwaan wuxuu yidhi waana lagu qayliyo, waana loo joojin waaye, laakiin deegaan ka mid a Soomaalida Etoobiya qasama ku haysan kartaa? Waa maya. Haddaanay qasab ku haysaneen, maxaa dhalanaya? Fawdo. Meel fawdaa ma la maalgelinaya shirkadiya construction iyo ganacsi iyo diyaarado? Ma lagu aaminaya helicoptero qiimahoodu qaali yahay? Waxaan filayaa Etoobiya inaanay diyaaradaheeda dagaalkuba aanay dhowr iyo 20 dhaafsiisnayn, oo numberkoodu dee xadidan yahay oo u diiwaan gashayeyba United Nationka iyo dowladaha dariska. Iyadoo dhamaystiran waan idin keeni karaa inta helicopter ay haysato, inta diyaaradaha dagaalka ay haysato, inta ay haysato, maxay kala fadhiya. One by one baynu tirinayna. Ma laga qaadaya? Waa maya. Waayahay, marka maxaa muhiima? In qadiyadda waqooyiga sharciga iyo qaabka dhismeedka loo daayo ta internationalka iyo xeerarka caalamiga ah, ta ree waqooyigana ree waqooyi looga dambeeyo. Mudaharaad Xamar ka mudaharaadaan caalamkunbuu wax tusaya, laakiin internal affairska gudaha reer waqooyi waxba ka qaban maayo, waxba ka bedeli maayo. Haddaba maqlaysaa, wax ka bedeli maayo factiga iyo groundka. Laakiin Berbere nawaaxigeed iyo Buurta Sheekh iyo Gacan Libaax iyo Burco iyo Hargeysa hadduu qalalaasa ka socdo, lagu aamini maayo helicopter iyo diyaarad qaaliya inay fadhiisato Berbera, waayo Buurta Karan iyo Gacan Libaax iyo tabartan fadhida iyo Cadaadle iyo Hargeysa qoriga saaruukha laga tuula halkaasuu fadhiya. Markabka Buurta Gacan Libaax toos baad uga daawanaysaa, buuraha Karanna toos baad uga daawanaysaa. Deegaanadan o dhan qabiilaa degan. Hadaa maqlaysaa, markab, diyaarad, wixii kacaya, qofka buurta la koraa xabad yaroo diyaaradda dhulka soo dhigay. Etoobiya qasab kuma geli karto. Waxaanaan falanqaynaya waa military ahaan. Hadday ku kashana consequences weeye. Haddaba maqlaysaa, marka in waxaan Hawiya dhex galo iyo inuu Daarood hor kaco waxaa ka qiimo badan dadka deegaanka. Waa iyo markaa dadkaas saddex qaybood baa markaa aan dadka u dhigaya. Qolo waa beelweynta Garxajis oo waa forno majoro, waa dadka magaalada Hargeysa aasaaska ku ah ee Somaliland. Hadday mudaharaadaan ama kacaan lixda gobol, iyagii danbaa ugu jirta, oo waa dadka Amxaarka loo soo kaxaysanayo. Qarannimadii iyo dowladdii iyo dhulkii iyo badbaadadiina danbaa ugu jirta. Haddaba maqlaysaa, qolada kalena waa Ciise iyo Samaroon. Haddaba maqlaysaa, waa iyo qolada kalena waa Ciise iyo Samaroon. Hadday yidhahdaan maamul baanu dhisanaynaa, in la yidhahdo self determinationka oo laga calool adaygo oo la yidhahdo self determinationka gobollada, maadaama oo dadkani ay Soomaali yihiin, Soomaalinimadooda lagu taageero si qaawan. Soomaaliyana duqaynaysa iyo waxaan ima dhamaynayso, laakiin yaa lead garaynaya? Dadkii deegaanka. Haddii dadka deegaanka ah ay lead gareeyaan arrimahan, iyagina way isbadbaadinayaan oo carruurtoodii waxay ka badbaadinayaan Jeelogaadeen iyo ninka Xabashiga keensadaydi dadka laga xidhxidho, dhulkiina bixinaya, doonayana meesha inuu boqor ka dhigsto, beeshoodana beenta u sheegaya. Qarannimadii iyo dowladdiina way badbaadaysaa. Muhiimna maaha in la yidhaahdo urur argixisa iyo waxbaa soo galay. Doesn't make sense. Nidaam qabaliya tabtii Laascaanood loogu tilmaamay argagixiso, marka argagixiso lagu tilmaamana dowladda Soomaaliya qorto, wasiiradu qoraan, international communitygii loo diro, Ismaaciil Cumar Geelle qayb ka qaato, dowladaha Soomaaliya la saaxiiba loo sheego oo la yidhaha Awdal iyo Salal baa la yidhahdaa, waa dad markii weligoodba rabay gooni goosad. 94-kii iyo Garxajis waxa la isku laayay Soomaali weyn, waa dad weligoodba Soomaalinimada raba. Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, sidaa iyo saasuu yiri. Jaamac Yaraa ka dhashay, sidaa iyo saasuu yiri. Iminkana Liibaan iyo koox kale ayaa dee doonaya deegaankoodii. Waana self determination. Aniga oo nin Garxajis Hargeysa ku dhashay, nin Sacad Muuse ima odhan karo jamhuuriyad baad qasab ku tahay. Aragtuu leeyaana aragtaan lahay, aragtidiisu aragtidayda kama sarrayso. Hadduu yidhahdo Xabashi baan kuu soo kaxaysta, ana Soomaalaan soo kaxaysta. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhaahdo way go'day oo Etoobiyaynu hoos tegaynaa oo cadowgeennu waa Soomaali, waxaa la cadowgeennu waa Etoobiya. Marka maxay noqonaysaa? Waa laba qabiil bay noqonaysaa, laba doodood bay noqonaysaa, laba aragtiyood bay noqonaysaa. Anigu carruurtaydaan doonayaa inaan la addoonsanin, Soomaalina dhulkeeda la qaadanin, boqor meesha ka taliyana aan la fadhiyin. Isaguna wuxuu rabaa ugu sheekaynayaa beeshiisa difaaca dadkaa xidhxidhaysaan, jeelashaa fadhiyaysaan, lacag baa fadhiga laynagu siinaya.
Kursigaa laynoo haynaya, Wajaalaynu ka dhargaynaa, Xabashaynu keenaynaa. Dhulbahante iyo Gadabuursi waa cadowgeenna, Soomaali waa cadowgeenna, Garxajis waa cadowga gudaha, Gadabuursi waa cadowga gudaha, Ciise waa cadowga gudaha. Waxaasuu iibinaya. Anigu odhan maayo beeshiisu waa cadowgayga, laakiin Muuse Biixi waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowgayga, waa cadowga beeshiisa, waa cadowga cid walba oo meesha fadhida. Laakiin qabiil anugu aan saaka ku tilmaamayo qabiil kale u cadow leeyahay anigu garan maayo, laakiin caqliyadda ummadda ayuu xadayaa Muuse Biixi. In loo ogolaadana maaha. Haddaan ta localka iyo ta caalamka ah in base military la bixiyo, heshiis siyaasadeed la galo, aragtida la mobilize gareeyo, waa intaa. Haddaba maqlaysaa, dhammaan Soomaalida imanaysaa waxay ku dhex dhuumanaysaa dadka deegaanka. Waxaa idin lead garaynaya Ciise iyo Samaroon iyo Garxajis. Gobollada barigana waxaa idin lead garaynaya Harti oo ay kow ka tahay Warsangeli iyo beesha la yidhaahdo Dhulbahante. Intaasi inay wada shirto, arrimaha waqooyiga ka shirtana waa daruuri, waana waajib, waana taanu ka shaqaynayno. Inay dowladda Soomaaliyeed iyo Ismaaciilna ay taageeraan waa arrimaha aanu doonayno. Dadka reer waqooyiga inuu isugu yimaado wada tashi ka dhana baseka militariga Itoobiyaanka soo gelaya, waayo diyaaradda Berbere ka kacdaa waxay duqaynaysaa Laascaanood oo Axmed Madoobe Al-Shabaab lagu tilmaamay. Waxay duqaynaysaa wiilka Warsangeliya Laasqoraya iyo Badhan iyo Dhahar fadhiya. Waxay duqaynaysaa wiilka Ciisiya ka Samaroon, isagoo Xabashigu danihiisa khaasa adeegsanaya. Muusena danihiisa khaaska ah ayuu Kaahin shalay la imanayay. Argagixisaana lagu beeraya, waa berri tolan nala laaya. Masaajidkii laga hadla waa argagixiso, qofkii aragtidiisa dhiibtaa waa argagixiso, qofkii warqad keenaa waa argagixiso. Nidaamka argagixisadana inay labada dowladood ee Jabuuti iyo Ismaaciilba caalamka ka baquujiyaan politically, caqliyan, media, warqad iyo nidaamka safiirada loo isticmaalo waa aragti number one oo la yidhaha hebel hebel wuxuu la shaqeeyaa dowladaha, aragtidiisu dhiibtaa, Qaramada Midoobay lala tago, qaaradda Africa warqad loo diro, Jaamacadda Carabta loo diro, international communityga loo diro, dowladaha vetoga iyo super powerkana ay haystaan qabiilada iyo deegaanadooda meesha ay fadhidaan. Haddaba maqlaysaa, dadkaasi markaa waa inay helaan supplygii. Soomaaliya saaka cunaqabatayntii hubka laga qaado, dayntiina waa laga cafiyey, dhaqaalana iyaga isugu filan. Haddii xarakadani inay qabato, qof waliba maalkiisa, adhigiisa, xoolihiisa, hantidiisa, geeleena. Shacbiga Soomaaliyeed waa dad qadiyadoodu ay ku filan tahay. Dadka reer waqooyi waa malaayiin, 75% waa dhalinyaro. Waxay diyaar yihiin aragtiyaha ka soo horjeeda aragtiya, waana la caburinaya. Dad basas lagu guro waa la karaystaa, lacag baa lagu bixiyaa, sameecadaa laga sii daayaa, ciidan baa loo adeegsadaa. Waa aragtiyaha la caburinayo, aragtiyaha waqooyiga yaala, mana cabursanaanaya. 50 sanana mustaqbalkooda la bixin maayo, kumana hoos noolaanayaan qabaley yaroo xuna Muuse Biixi la yidhaahdo iyo ciidamo Etoobiyaana iyo jeelo loo dhisto. Price kasta oo ay ku kacayso, nidaamkii dimuqraadiyadda Somaliland 2 bilood gudahood buu ku baaba'ayaa oo ay godka kaga soo baxayaan odayaashii iyo madaxdii aanu dooranay iyagoo god kulula. Inta kale ha lay suursanaado, ha layska aamusnaado. God kulul iyagoo fadhiyaa bartaa laga soo boodaya. Biyo meel godan bay isugu tagaa. Meeluu u socdaa ma jirto Muuse Biixi. Inuu fadhiyo uu maamul goboleed noqdo oo wixii yaraa ee Soomaalida dhex yaalayna wixiisi yaraana iska walaaqdo waa wax aynu u dulqaadanaynay annaga iyo idinkuba. Laakiin ku daawan mayno dhul Soomaaliyeed oo ajaanib laga bixinayo, ku daawan mayno dadka shacbiga reer waqooyi oo lagu caburinayo talis iyo jeela loo samaysanayo, ku daawan mayno in diinta, deegaanka iyo dhaqanka intaba la fasahaadiyo. Inaynu ku daawanaa waa qalad. Sidaa daraaddeed Masar iyadoo danaheeda ashkhaaseed ee tooska iyo stage fourka dowladda Etoobiya 70% webiga lagu xidhayo, Badda Axmar inay fadhido oo Suways Kanaal iyo Baabalmandabkana halkay iska soo eegayaan waa maydhe, bartaa Masaarida la keeno, waa danaheeda shakhsiyanka ee aan baryo ahayn, ee aan ahayn inay Soomaali badbaadisay, inay iyadu isbadbaadiso. Adduunkana waxbaa la isweydaarsadaa. Ciidamada Masaarida ee Suways Kanaal fadhiya ee badda iyo diyaaradahooda cirka ah iyo ciidamada baseka military ee fadhiya Baxral Axmar ee bartaa ka soo eegaya, geeskaa soo fadhiisanaya ee aanu soo dhoweyn doono, iyaguna waa inay interestka geeska meel ka fadhiistaan oo ay ku ilaashataa webigeeda iyo inaan biyaha 70% la goynin. Dowladda Gadar interestkeeda iyo danteeda weeye.
In gaasaskaasi dib u fadhiistaa. Dowladaha batrool kale Soomaaliya ay ku fadhiyaan oo ugu batrool badan, dowladaha gaastalana waxay ka sasaan kuwa gaasta la soo baxaya ee weliba Baabalmandabafka u saaran ee ayarun halkaa markabka inta dekada lagu rakibo ayarun halkaa laga dhaaminayo. Iyaguna raalli ka noqon maaya kuwa shidaalka, waana sababta dowladaha Khaliijka ee shidaalka badan leh ay tan ugu fadhiyaan. Kuwa batrool gaasta lehna gaastay sensitive ka qaadaan, maadaama un gaasta Soomaalidu saaka u madax bannaanayn oo Addis Ababa majoritygeeda la geynayo, Soomaalideenna galbeedna dani nooguma jirto, ama daroora laga soo saara ama Gaashaamo. Gaas Gondar laynala leeyahay iyo khayraad laynala leeyahay. Waxaynanu sugaynaa intay Oromo iyo Amxaara madaxay isula gelayaan, innaguna aynu deegaankeena xidhanayno. Qolun baana Article 39 la bixi doonta oo aakhirka la soo bixi doonta. Adduunkuna sidan ahaan maayo. Haddaynu nay Soomaali Galbeed, xadka beenta ah, nidaamka federaalka Etoobiya burburto ayaynu uga dhex baxaynaa. Qoloba qolo ay qabsanaysaa. Oromo way toostay, dibna usoo seexan mayso. Amxaarana way soo jeedaa, waxay malafsatayna inay ka fadhiisato ha ka yaabin. Tigrayna waa la duqeeyey, 30 sano waxay cunayeen baa laga matajiyey, inay ciil iyo cadho la fadhiistaanna ha ka yaabin. Jaanisyadaa iswada dul saaran ee iswada diidan ee taariikhda nabarrada gudaha Etoobiya ku wada noqdayna waxay inoo saamaxayaan Soomaali Galbeed inaynu bartaa la marno oo shalay ahayd reserve area, weliba inagoo ku tilmaamayna beesha caalamka self determination, Oromana odhanayna gooni u go'a. Waana xuduudda Oromada. Waxay rabtaa inay dowlad noqoto jabhadda Oromo oo dowlad madax bannaan Addis Ababa Naasireed iyo dhulkoodo dhan ay la wareegaan, si aanay mustaqbalka Amxaare iyo Tigraytoona ugu murmin deegaankeeda. Inta ay Oromo doonayso inay dowlad madax bannaan noqotona, Jigjiga dowlad madax bannaan baynu kaga dhawaaqi karnaa, Madiridhaba iyo deegaanadeena. Haddaba fahanteen. Markaa gaas waxba laynaga siin maayo, Gaashaamo iyo Daroor mid laga soo saarayna wax laynaga siin maayo, Nogob iyo Liibaan mid laga soo saarayna wax laynaga siin maayo. Buhuu bahaa iyadiibaa gaajoonaysa, canjeero cunaysa oo injir leh, iyadiibaa baktiyaysa, iyadiibaa dayn lagu leeyay, iyadiibaa le bir baan siinaya Somaliland beenoy daabacday. Waayo $1.6 million buu Ismaaciil rabaa iyo shacbiga jaamacadaha Jabuuti ka soo baxay zuqva dollar buu rabaa Ismaaciil. Eletriyana dollar bay rabtaa, laakiin buy one get one free la yidhi, bir baa lagu siinayaa 50 sano yaroo bira. Birta kilarka lixaad baanu nay markaanu dhulka yaga bir ka qaadanayno, markaanu dhulka yaga degayno. Ictiraafkuna waa shay caqliga lagu kufsanayo dadweynaha. Mar waa la yska caaya caqliga, marna caqligaa been loo sheegaa, marna waa cay. Tani waa kufsi caqliga dadweynaha. Yugoslaafiyaan calankeedu ka taagnayn Qaramada Midoobay oo aan dayn ka qaadan dunida oo aan hub soo iibsan karin, iyadoo maca Maraykan wato. Waayo Serbiya is haystaa. 46 dowladood ayaa dalkan xididka laahaya Morocco, Western Saxara aqbalay, 12 ka midna dib bay uga noqdeen, uu Maraykanku ka mid yahay, kadib markii safaaradda Israa'iil uu boqorku furay. Haddaba maqlaysaa, Etoobiya ka mida dadka ictiraafsan Southern Saxara.